Waa waxaan caqligaagaas gelayn oo maanta aynaan afkeenna soo marin karayn ayay dhallinyaradeenni ku xukuman yihiin oo ku xidhan yihiin oo xabsiga qaarkood u jiifaan. Dad badan oo dhaqamo badan soo bartay oo caalamka jooga oo gobolladeennii soo galay oo dhaqamadaa xun faafinayaana waa jiraan. Mar labaad waa hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda, guddiga jaamacadda, ardayda, waalidiinta, dhammaan mar kale waa u hambalyaynaynaa. Halkanna waa looga duceeyey, taariikhdii waxbarashadaa laga sheekeeyey, macnaha ay leedahay ardayda sidan oo kale maanta oo kale sidan oo kale xafladaha diiniga uga qalin jebisa qiimaha ay leedahay aakhiriya adduunba halkan ayaa runtii laga sheegay. Annaguna waa u ducaynaynaa. Anigu weliba waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydan dafcaddii labaad qaybta weyn ku lahaa ardaydii ka baxday oo ay ka mid ahayd, kuwo kalena ay ku soo socdaan. Baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Sidii horeba loo sheegay, tacliintu waxa la yidhi waa dhuxul baa la yidhi. Dhuxusha qofku gacantuu ku qabtaa, dhuxushuna waa kulushahay. Ardayga ardayna gacantiisuu ku baktiyaa dhuxushaa, ardayna waa hayn kari waayaayo waa sii daayaa. Ardayga dhuxushaa hayn kari waayaa ee tuura waa ka marka dambe aad maqasheena suuqa lagaga tago ee habla iyo inamadu yidhaahdaan simisterkii koowaad buu nagaga tegey, ama form two-gii buu nagaga tegey, ama eight-kii buu nagaga hadhay, ama dugsigii hoosuu nagaga hadhay. Laakiin ardayga dhuxushaa kulaylkaa gacantiisa ay ku baktido ee haya sidaa maanta oo kale ayuu u qalin jebiyaa, u qalin beddeshaa, loogu duceeyaa, loogu xafladeeyaa, isaga iyo macallinkiisii iyo waalidkii iyo macallimiintii oo isbarbar fadhiya. Taas ayaa maanta oo kale loogu duceeyaa. Waxaynu boorinaynaa, waxaynu runtii adkaynaynaa inaanay ardaydeennu, in waalidiintu inaanay duruuftu si kastaba ha noqoto, qofku wax waa baran karaa. Ma aha saboolnimo tacliintu. Markaad eegto raggii hore ee annaga naga horreeyey iyo intii nala midka ahayd siday wax ku soo barteen, haddaad taariikhda dib ugu raacdaan, waxa weeye fikrad weyn baa idiin kordhaysa. Bas ma jirin, nusa saacana ma jirin, shandadka garabka lagu qaataana ma jirin, arrimahaasoo kale ma jirin, internetna ma jirin, kombuyuutarna ma jirin. Anigu dugsigaa iminka Sheekh Bashiir baan ka baxay. Waxaan ka soo lugayn jiray Oktoobar xaggeeda dambe, marka dambena kowdiiyo barhkuun baanu xaafadda dib ugu noqon jirnay. Waxaa laga yaabaa inay macallimiintu intan ka yarayd, cilmigu waa koobnaa, ardaydu inta waa ka yarayd, intisaalaadkan kale maanta la isticmaalaya, adeegyadan caamka ahi maanta ma jirin. Jaanis weyn baa jira maanta. Tacliintii albaabkay garaacaysaayoo naga fura bay leedahay, noocay u tahay toonna, xataa farsamadii gacanta noocay u tahay toonna, maanta albaabkii barayfido magac kasta u bixi, albaabkay garaacaysa, waxay leedahay tacliintii baanu nahay, albaabka naga fur. Waxaana maanta ugu nasiib badan dadka tacliinta diiniga ka soo baxa. Inanbaa aabbihii la dardaarmay, wuxuu yidhi: "Aabbe, haddaad xoolo dooni, Xamara ag joog," buu yidhi. "Haddaad xilo dooni, Xamara ag joog. Haddaad waxaa dooni." Berigaa geela iyo fardaha ayaa dee ugu qiimo sarreeyey. Markaa wuxuu leeyahay ninku markaa dee hadduu geel lahaa, waxa weeye waana guursan karayey, gurina waa dhisan karayey, waa dhoofi karayey, si walba wuu samayn karayey. Waxaa xaqiiqo ah, sidii halkan horeba loogu sheegay, haddii inanka iyo inantu ay guri diineed ka soo baxaan oo macallin diineed u tagaan oo macallin diineed ka soo baxaan oo hoy diineed galaan oo ka soo baxaan, inay dhammaantood aakhiriya adduunkuba ay barakoobayaan. Taa intaasaan kaga gobagobobaya. Waxaynu la wada soconnay halkan Sheekh Cali Mawluudiya baa taabtay Siddeetanaadkii, 81, 82 ayaan garanayaa, Allah u naxariistay Sheekh Cali Warsame iyo laba saddex nin oo kale oo sida ari waraabe helay. Weli miyaa aragteen ari waraabe helay? Miyaa aragteen oo sidaa loo weetaynayo oo masaajida laga baadhayo oo marba jeelka loo taxaabayo? 40 sano ayaa laga joogaa, 40 sano ayaa laga joogaa. Dadka haddeer maanta halkan fadhiyaana inta 40 ka weyni waxaan u malaynayaa waa kooban tahdo, waa yar tahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dhowr iyo 40-kaa sano marba meel baa tacliinta laga qaadayay. Hadday maanta halkaa marayso oo jaamacadii diinta laga qalin jabinayo, waa in gacanta lagu hayo oo cir afka ilkaha lagu hayo oo labada gacmoodba lagu hayo oo wejiga lagu hayo oo indhaha lagu hayo. Taasna intaas ayaan ka odhanaya. Waxaynu ognahay maanta dadkii ahludiinkaaba halkan fadhiya, dadkii ahludiinka ahaa rag iyo dumarba ayaa halkan fadhiya. Waxaa og tihiin in maanta caalamkii fasaad badani uu ka soo kordhay. Annagu wasaaradda cadaaladda waxaa hoos tagaa ciidanka asluubta, jeelashaannu booqannaa, dadka waxa lagu xidho ama xeeraalintaannu booqannaa, waxaannu weydiinnaa waxa lagu soo xidho ama ay ku eedaysan yihiin ama lagu xukumo ayaannu weydiinnaa. Waa waxaan caqligaagaas gelayn oo maanta aynaan afkeenna soo marin karayn ayay dhallinyaradeenni ku xukuman yihiin oo ku xidhan yihiin oo xabsiga qaarkood u jiifaan. Moobilkaasina waxbuu soo waariday ina hor yaallaa oo diintii iyo dhaqankii buu la dagaalamayaa. Dad badan oo dhaqamo badan soo bartay oo caalamka jooga oo gobolladeennii soo galay oo dhaqamadaa xun faafinayaana waa jiraan. Dadka la luminayo ma dad debadda ka yimibaa mise waa dadkeennii gobollada iyo magaalooyinka u dhashay? Dadka fasahaadkaasi saamaynaya waa carruurteennii weeyi. In kasta oo xukuumad ahaan gacanta runtii wax badan lagu dhigo oo mar walba la xidho oo waxa weeye qaar badani baxsadaan oo qaar badani iminka xukuman yihiin oo ay gacanta inta badan gacan bira lagu qabto, haddana waxa weeye waa cadow soo raacaya internetkii iyo nin soconaya oo diyaarad ka soo degaya oo buug yar hoosta ku sita. Dadkaa ka hortegaya ama ka wacdiyaya ama guri walba garaacaya waa intiinna halkan fadhida iyo inta la midka ah ee culimmada ah ee ardayda ee macallimiinta ah. Aad iyo aad arrintaa in loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay oo laga hor tago. Xataa waxay maraysaa in ardaygii jaamacadda ku jiray ama eydhka ka qalin jabinayey ama sekondariga ka qalin jabinayey, ka baxayey, ka qalin beddelanayey, inuu xataa moobilkii tacliintiisii saamayn ku yeesho, inuu cibaadadiisii ku yeesho, inuu hurdadii u diido, inuu 5ta subaxnimo 6da iyadoo salaaddii ka tagtay, isagoo oo sidii xooluhu marka shilintu ka baxda waa maqloobaano, waa dhacdhacaan, ama dadku dee bahalka cabbaaye sakhraama waa dhacdhacaan, isagoo oo beddelan buu iskuulkii tegayaa inankii siduu xalay oo dhan moobilka u kala baadhayey. Macallin iyo iskuulba meesha laysla marayo ma jirto. Marka dambena moobilka laga qaadaya, marka dambena iskuulka laga eryayaa. Waa og tihiin ardaydeennii sannadka ee form fourka iyo eightka ahayd siday u saamaysay moobilkaasi, waa og tihiin. Aad iyo aad inaynu uga taxadirno, inaynu cod dheer ku qaadno, inaynu ka hor tagno fasahaadka moobilka la socda iyo ka kale ee iskiiba u soconayaba inaynu la soconno. Taas ayaa runtii inaku waajiba. Dadka hormoodka ka noqonayaana waa idinka weeye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qofku markuu wax barto, horta waxbarashadii dee bartankaa kaga jirtaan. Dardaaranka koowaade laydin siinaya waxa weeye inaa intii aad barateen ilaalisaan oo haysaan. Ka labaadna waxa weeye inaad sii kordhisaan. Ka saddexaadna waxa weeye inaad walaalaheen gaadhsiisaan. Dardaaranku waxa weeye waa intaa weeye.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qasab maaha qofku inuu shaqo ku helo markuu wax barto, laakiin isagii baa badbaaday, isagii baa jahligii ka badbaaday. Qofkii diinta islaamka wax ku bartaana isagu waxa weeye dee ka badbaadaya waa kaa weeye. Kan maadiga ahi haddaanay diintii aanay la socon, waa tii odayaasheennu odhan jireen, wixii aan diin lahayni dabaday ka soo xumaadaan, dabaday ka soo xumaadaan. Marka qofku ma aha inuu markiiba shaqo helo, laakiin waa inuu jahli ka badbaado, waa inuu diintiisa xoojiyo, waa inuu dhaqankiisa ilaashado. Waxaana ugu qiimo badan dadka ka soo baxaya cilmiga diinta oo iyagu hadday shaqo helaanna ku samrayo, adkaysanaya, haddaanay markaa shaqadu u soo degdeginna cilmigooda kale ee diiniga ahayd wadanaya, kaas ayaa ugu qiimo badan. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa, meel fog baannu idinka nimi inaannu ducada iyo farxadda inaannu idinla qaybsanno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Mar labaadna madaxda jaamacadda iyo ardayda iyo waalidiinta iyo maamulka nooca ay u tahayba iyo xildhibaanada iyo ka soo qaybgalayaashaba iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.